Inaannu u soo taagnay haddaannu beeshaa nahay, annagoo isku waafaqsan lixda jilib ee ay beeshu ka kooban tahay, lixda caaqil saxeexoogii iyo suldaanka oo ah kolkay cuqaashu wax soo dhammayso tasdiiqa ugu dambeeya, lixdaba way haysataa.
Munaasabadda shaacinta musharax Sahre Ciidle Nuur ayaa xalay toole ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladda shaacinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda xusbiyada qaranka, xildhibaano, madax dhaqameed, ururada warbaahinta, mudan iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madax dhaqameedkii iyo marti sharaftii kasoo qeyb gashay xafladda.
Waa u shidan Sahra oo runtii ah inan aan qiimo weyn runtii ugu fadhido waddanka. Marka intaa laga reebo, Sahra Ciidle Nuur oo musharaxad shaacisay, waana markii igu horreysay aniga qudhaydu halkaa Maxamuud Xaashiye aan ka soo qayb galo musharax isshaaciyey, maadaama ay jiraan khilaafaad fara badan oo dhinacyada reeraha ah iyo dhinacyada bulshadaba. Musharaxaan xilligiisii gaadhin waa kii ugu horreysay ka soo qayb galo. Runtii Sahra Ciidle Nuur waxaa ku ogeydeen inay ahayd hal abuur iyo saxafiyad weyn oo runtii aada u qiimo leh. Maanta waxay u sharaxan tahay waxa weeyaan inay noqoto, haddii la idhaahdo, oo Ilaahay ku simo, inay golaha baarlamaanka ku soo baxdo haddii la idhaahdo.
Munaasabaddan loogu talagalay in lagu taageero musharaxadda golaha wakiilada Sahre Ciidle Nuur, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa musharax Sahre Ciidle hankeeda iyo halabuurkeeda iyo damaceeda siyaasigaa ee badhiwdhihu ku jiro. Si weyn ayaan u bogaadinayaa, waa soo dhowaynayaa, waa dhiiri gelinayaa. Mar labaad waxaan halka uga mahadnaqayaa Suldaan Salmaan iyo odayaasheedii taageeray ee isgarab taagay. Waa tallaabo fiican oo dhiiri gelinaysa hablaha damaca siyaasiga leh. Waa dhaqan fiican oo togan oo u baahan in bulshada inta kale iyo reeruhuna ku daydaan.
Ee walaasheen Sahra ee caawa aynu ku garab istaagayno shaacinta damaceeda, anigoo hambalyeynayaa guddoomiyayaasha ka soo qayb galay xisbiyada qaranka, ugu horeeyo walaalkii Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Xaaji Cali Xasano Wadani iyo howlwadeennada kale iyo afhayeenkii xisbiga Kulmiye Buulo ka soo qayb galay. Intaa markaan ka tagayo xildhibaanadaba waan soo koobayaa. Runtii munaasabaddan waxay ka turjumaysaa munaasabad aada u qiimo badan oo fahamka bulshadeenna iyo xadaaradda ilbaxnimadeenna ka turjumaysa, in hablaheennii ay u tartamaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyagoo raadinaya inay matalaad dhaba matalaan bulshadeenna qayb dhan oo ka mid ah oo hablaha ah. Waxaan u hambalynayaa Sahra, walaashay Filsan oo halkan iyadoo fadhiday, iyo walaashay Kaltuun Xaashi oo iyadoo halkan habeen dhawata xaflad weyn loogu qabtay, oon leeyahay waxaad qaadanaysaan oo tusaale u tihi dimuqraadiyadda Somaliland.
Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa hoos hoos waliba hadal leh. Halkanu maanta caawa waxaynuu nimi xafladda soo dhoweynta Sahra Ciidle Nuur. Siyaasadaha kale dee inaga daaya, haynoo dhex raacinine. Waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaya dadkii badnaa ee halkan ka hadlay ee soo dhoweeyey Sahre Cidlo Nuur. Sahra kolley annagu de reer Burcana waan isku nahay. Sahre waa reer Sheekh Cismaan Nuur. Edaday Faadumo Siciidna dee waa jir campaigner baan u noqonaya. Maxaa midna codku annaga waa naga dhan yahayba. Waxaan ku faraxsanay laba aan suldaanu ahay inay midna codkii ku dhawaaqay, midna campaigner yahay, Maxamed Faarax iyo Faadumo Siciid. Waxaa qolada reer galbeedka aan leeyahay, qolada reer galbeedka baan yaro maagayaa. Waxaa la yidhi nin baa beri masaajid ka kacay, wuxuu yidhi War markii war loo yidhi, war mid baa kacay oo wuxuu yidhi, anigu dibi baan ku deeqay. Markii uu ninkii iska tegey baa la yidhi, waryaa hebelow, dibigii keen, ama kii aan masaajidka kaga baxay baa sheegaysaa buu yidhi. Codka inanta siiya, codka waxaan leeyahay inanta siiya. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdisaaq baa ag taaganay, waxaan kusoo dhaweynayaa suldaankan. Hal kelmadun baan ku darayaa, kelmaddaas oo ah oo ay ka reebeen oo ahayd inay tahay beeshii lacagtana oo Ibraahim oo halkan aada looga sheegay, Ilaahay ha u naxariistay, u wada duceeya horta, ay iyo qoladooduba ay ka soo jeedaan, lacagtana inanta ugu dara baan leeyahay.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, xildhibaanada, haweenka iyo dhallinyarada halkan joogta. Waxaan sidoo kale aad iyo aad maanta anigu ugu faraxsanahay, haddaan ahay agaasimihii xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, barnaamijkii aanu bilownay ee ahaa derdergelinta howlaha doorashooyinka inay wakhtigoodii ku dhacaan, inay maanta tahay midho dhalkii iyo dagaalkii aanu bilownay inay doorashadu xilligeeda ku dhacdo ayaanu maxay ahay toolay halkan u joognaa. Waxaan maanta sheegayaa oo aan caddaynaynaa inay diwaan gashan yihiin in ka badan 465 daneeyayaal ama musharax oo u taagan doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. 465-kaa qof aanu diwaan gelinay waxay kala joogaan dhammaan gobollada dalka. 4,000 iyo 465-kaa u diyaarsan inaysa sharaxaan waxa ay midkiiba wataa 3,000 ilaa 10,000 oo cod inta u dhaxeeya. Ninka ka hor istaaga ama isku daya inay doorashadaasi dib u dhacdo waxay saamayn ku yeelan doontaa doorashada madaxtooyada ee soo socota, taana ha la ogaado.
Golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Sahre Ciidla Nuur, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kaah, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee aan halka magacyadooda kusoo wada koobi karin, hadday tahay aqoon-yahanka, salaadiinta, cudaasha, siyaasiyiinta, haldoorka, dhallinyarada, haweenka iyo ninkarmeedka, iyo dhammaan runtii master sharafta qiimaha leh ee soo maamustay ee soo qiimaysay xafladdan bilan ee boqoran ee qiimaha leh ee quruxda badan ee sida qiimaha leh looga soo shaqeeyey ee xafladda shaacinta musharaxa golaha wakiilada Marwe Sahre Ciidle Nuur. Runtii aniga sharaf gaara ii tahay, farxad gaara ii tahay. Waxaana u rajeynayaa insha Allah Sahra inay ka mid noqoto xildhibaanada kusoo baxa golaha wakiilada 82-ka xildhibaan ee doorashada soo socota u tartamaya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anoo ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh, ciddii soo agaasintay oo ugu horreeyo Suldaan Salmaan u horreeyo iyo ciddii soo aqbashay, waa u ducaynaya, khayr Allah idin siiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxnimada walaashay Sahre Ciidle Nuur. Waanu safar u soo gallay. Waxay ku tusaysaa weynida iyo qiimaha ay agteeda ku leedahay. Waxaa kaloo halkan fadhiya hablo badan oo iyaga laftirkoogu hankaa musharaxnimo ku jiro. In badan waxaynu doorannay musharixiin golaha wakiilada, maanta inan quraa ku jirta. Waxaa kaloon dhiiri gelinayaa golayaasha deegaanka laftooda inay habluhu soo galaan, si ay bal xildhibaanadan golaha deegaanka inta badan isjiijiidaa bale hablaha uga xishoodaan.
Anigu markaan akaademiga joogay ayay waraysiyo badan Sahre iga qaaday. Waraysiyadaa waxaan ku dari jiray mar kastaba Jamhuuriyadda Somaliland baan ku dari jiray, anigoo ogaa markaa meeshay ka shaqaynaysay inay Wallaweyntu u badnayd. Marka waan ku adkayn jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Sahri ku dhac bay lahayd oo weligeed kama jarin, iyadoo sidaa aan u hadlay bay soo dayn jirtay. Hodda Sahri waa muwaadino sax oo Somalilander ah. Doorashadii 2021-kii dadkaynaga baandheeya, ninkii baarlamanka ugu sarreeyey ee aynu doorannay waa kii huwanta inagu noqday ee inala dagaalamay ee qarankii loo dhiibay isku dayay inuu burburiyo. Markaa markaynu dooranayno dadka aynu ku dooranno kow Somalilandernimo. Sahrina kow bay ka tahay Somalilandernimada.
Taa saasaan ka odhanaya.
Soo xulay Sahre Ciidla Nuur. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen qiimaha ay haweenku leeyihiin, waxaad xasuusateen hooyadii idin soo korisay, sidii ay idiin soo korisay, idiin soo tarbiyadaysay, ay halkaa idiin soo gaadhsiisay. Runtii haweenku waa bulshada barhkeed, bulshana inay barhkeed ay sare u qaadi weydo runtii ceeb bay nagu tahay. Inaan golaha baarlamaanka haweenku ka maqnaadaan oo maanta ay gabadh keligii dhex fadhido, runtii bulshada Somaliland ceeb bay ku tahay. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya golaha sharci dejinta. Runtii waxaan rajaynayaa inaadna doorataan oo aada cod aqlabiyad ah halkaa nagu geysaan.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka ay ka soo jeedo musharaxa sheegan Sahre Ciidla Nuur, waxaan si kaliya laaba idinku soo dhawaynayaa oon idinka mahad celinayaa sidaad uga soo qayb qaadateen xafladdaasi, eed u soo boqorteen, eed u sharafteen. Runtii sharaf bay noo tahay, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii qofka waxaa la eegaa qoyska uu ka soo jeedo, waxaa la eegaa aqoonta uu leeyahay, waxaa la eegaa khibradda shaqe uu soo qabtay. Intaasaa waxay qeexayaan qofka shaksiyaddiisu cid ay tahay. Runtii waxaan dhigayaa halkii ay dhigtay Faadumo Siciid, astaamahay ku cabirtay baan runtii marag furayaa. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Sahra muddo hadda dhowr iyo 20 sana ayay warbaahinta ku jirtay. Intaa ay warbaahinta ku jirtay, dadka halka fadhiya iyo intay naga maqanba xogogaal ayay u ahayd. Waa qof waxbaratay, kortay, u kortay sida qof horumar samaynayaa u koro. Dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne leh, ee guddoomiyeyaal xisbiya maanta leh, intaba warbixina ka tabisay. Cabdixakiin Shirwac baan xalay ku idhi, war dee marka aad qoladiinni warbaahintu siyaasadda soo gashaan, idinkunbaa dadka waraysan jira, waa in layni tababaro in idinka layni waraysto. Sahray, dee horta sida lagu waraysan anu garan maaye, waa in tababar badan lagu siiyo, waayo aduunbaa dadka waraysan jiray. Laakiin marka lagu idhaahdo xukuumaddii sidaasay samaysay ama xeerkaa maxaad ka qabtaan, kolley hawl badan bay u baahantao dee 30 sano in ku dhow baa dad u soo waraysanaysa. Adaa lagu waraysan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Xildhibaanada wixii nagala jooga, bahda saxaafadda, waa salaamantiin. Musharaxadda aynu halkan maanta aynu ka shaacinayno, Sahre Ciidla Nuur, oo iyaduna salaamta guud koowaad leh, iyo garabkeeda oo ah Faadumo oo halyeeyah oo aad iyo aad xubno firfircoon ah, oo taladeedii iyo wacyiga halkan ka jeedisay baanu weelayn doono insha Allahu. Waxaan leeyahay Sahraay, waanu ku garab taaganay. Haddii hore odayaasha loo xaman jiray oo la odhan jiray iyagaa dumarka suxulka ku haya, waxaanu ognahay oonu baranay iminka intaa siyaasaddu jirtay, ragga waanu dirnaa, dib nooguma soo noqdaan. Marka xaqiiqo lagu hadlayo, ragga waanu soo dirnaa, dib nooguma soo noqdaan. Shir buu ku jiraa iyo uu laalan yahay, diisaba kama dhammaano. Maanta waxa run markaynu noqonno og oo lafdhabarta bulshada ah haweenka.
Waa inan creative ah. Waxaa tusaale ah inay creative tahay halka ay ka gaadhay mixnadii ay ka shaqaynaysay. Waxaan dareemaynaa inay ilaa iyo VOA-da Maraykan ka gaadhay. Waxaan aaminsanahay inay hadday noqoto xildhibaan ay meel fiican gaadhaysa haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna ha u fududeeyo xilkaa ay doonayso.
Waxaan leeyahay Sahre Ciidla Nuur muddo dheer ayay hawl ku soo jirtay. Kow bay ka soo bilowday, baarkay uga baxdayoo caalamkoo dhan ayay wariye u noqotay. Marka xaqiiq loo dhabagalo, waxa weeyaan waa magac bee caalamkoo dhana ayay wariye u noqotay. Waxay u noqotay Soomaali oo dhan bay ayay wariye u noqotay oo ay yani maartaa dee VOA-da ay u fadhiisatay, Somaliland bay u fadhiisatay. Waxa weeyaan maaha xildhibaan, ma garanaysaa, wariye qudhahe, waa siyaasiyad.
Run ahaan marka loo dhabagalo, qunyar socod ah oo dalkeeda iyadoo difaacaysa haddana aan laga garanayn.
Marka inaynu haweenay dooranno oo aynu Sahro dooranno, waxaan is leeyahay saddex arrimood baa muhiim ka dhigaya. Qodobka koowaad ee muhiimka ka dhigaya wuxuu yahay waa sunnaha nolosha iyo sunnaha kowniga ah ee Ilaahay uu xayaatada iyo nolosha ku abuuray, oo ah waxaynu ka kooban nahay rag iyo haween. Raggaa iyo haweenka aynu ka kooban nahay, cid waliba nolosha kaalin bay ku leedahay. Sida qoysku aanu uga maarmaynin kaalinta haweenka iyo kaalinta ragga, ayaanu qarankuna uga maarmaynin. Marka inay haween inoo joogaan oo ay inagu matelaan meesha go'aanka lagu gaadhayo waxay daruuri u tahay horumarka ummadeed. Markaa Sahre Ciidla Nuur iyo hablaha kale ee damaca le inaynu garab istaagno waxa ay u hiilinaysaa horumarkeenna iyo ummadnimadeenna.
Sahre Ciidle Nuur horta waayo? Oo su-aalo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Sahre anigu waxaan bartay, ma odhanayo iyadoo inan yare, markaa dee ana islaamnimadayda soo baxayse, laakiin iyadoo baxda warbaahinta markaasuun ku biirtay, maxay ahayd, runtii jecelna inay ka hadasho arrimaha dumarka, arrimaha dhalinyarada, muwaadinimaduna ay korkeeda ka soo baxday. Waxaan xasuusanahay maalintii ay tidhi Maraykankaan tegaya. Maalintii ay tidhi Maraykankaan tegaya, waan u baqday. Waxaan ihi, Sahraay, qoys wanaagsan oo fiican baad ka dhalatay oo ku dhooldhoolinaya, sidaa kuu koolkoolinaya. Maraykankuna aad iyo aad buu u qaxar badan yahay. Talow dhaxantii iyo barafka iyo maxaa ahayd iyo dee keligaa ood meeshaa tegaysaa, talow sidee bay noqon doontaa? Sahri markii ay tagtay qaxooti may noqon, lacag iyo wax may doonan, markiiba shaqay gashay. Waxay doontay inay magaceeda iyo sharafteeda inay soo saarto oo ay wax noqoto, oo markay iyadu wax noqotona reerkeedu wax noqdo. Sahri sanad markay joogtay baan la hadlay oo Sahray ka waran, oy tidhi, Faadumo, ay barafkiina wuxuu marayaa sintayda, roobkiina korkayguu qooyey, laakiin uma baqanayo, wallayn aanan intaa aanan ka fadhiyayne, hamigayga waan ka midho dhalinayaa.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan murashaxadda caawa loo qabtay. Waxay nagu soo casumay golahayaga dhaqanka, Suldaan Abusalmaan baana keenay. Waad aragtaa inta tiradeedu leeg tahay. Caawa waxyaalaha meesha ka baxay waxa weeye godobtii haweenka hanka siyaasadda lahaa oo u haystay inaanay inanka iyo inanta siyaasadda u qaybin, in caawa ay dhacday in suldaan hor kacayo. Marka halkaa waxaa ku dhamaatay dhaqankii iyo haweenka leh hanka siyaasadeed ayaa halkaa caawa ku soo dhammaatay. Maanta laga bilaabo ma odhan karaan ama hablaha haweenka ee cuqdadii ha ka baxdo inay dhaqameedku inanta iyo inanka aanay u sinayn. Halkan waa tii murashaxaddu ka hadashay, anigu waan garanayaa, waa weriye caana. Markaan hadalladeedii arkay, waxbaa la tusay reerka dee inanta soo doortay ee ay ka hadashay, waa yaabeen. Dabeetana waa inan goosatay aqoonteeda iyo aftahamadeeda iyo waayo aragnimadeeda. Markaa iminka markaan halkan hadalkeedii ka arkay, awal weriyaan u qiinay baan gartay.
Halkan waxaan horta muhiimaddu taa oon ka sheegayaa inaynu u ducayno inanta ee halkan la soo joojiyey. Allaha barakeeye, waa Sahra Ciidle Nuur oo maanta musharax inoo ah. Waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland kelidood maaha, way ku dulmanayeen in badan, wax badanna waxaynu uga baahan nahay.
Inaynu u hurro codka iyo wixii aynu siin karayno. Nafiisaha halkan ka hadashay, dhowr iyo 60 hablood baa isa soo sharaxay bay tidhi doorkii hore, hal baana ka soo baxday. Kolkaa ragga waxaan odhan lahaa, war bahashan waynu midiroortaynay. Caalamka axsaab baa lagu abtirsadaa, qarannimadaa lagu dhisaa, innaguna qabyaalad baynu ku dhisnaa. Maanta Zahri qabyaalad uma baahna. Saddexdan qolo ee halkan aad ku sheegteen iyo Somalilandba waxay maanta uga baahan tahay sawd bay uga baahan tahay.
Waxaan leeyahay dhammaantiinba ku soo dhowaada shaacintaynu shaacinayno haddaanu nahay beelweynta Bahabar Aadan ama beelweynta GB baad malaha taqaanaan oo idin ku fiican tahay. Waxaanu leenahay Sahra Ciidle Nuur oo ka soo jeeda gobolkii codka, gobolka Gabiley iyo caasimadda Somaliland, oo labadaa taytal oo qiimo leh, waa meeshii codka Somaliland ba yaallay. Waxaanu maanta halkan ku shaacinaynaa inaanu u soo taagnay haddaanu beeshaa nahay, annagoo isku waafaqsan lixda jilib ee ay beeshu ka kooban tahay, lixda caaqil saxeexoogii iyo suldaanka oo ah kolkay cuqaashu wax soo dhammayso tasdiiqa ugu dambeeya, lixdaba way haysataa. Sahre Ciidle waxay ka soo jeedaa saddex bahood oo waaweyn: beesha halkan soo taagtay iyo beesha qiimaha leh ee dahabka, maxaan ku dhaha, dhagaxa dahabka ka dhigta ee beesha saxaafadda loo yaqaano, iyo hadday tahay beelweynta haweenka oo Somaliland beesha ugu badana. Waxaa kaloo ay ka soo jeedaa.
Sahre Ciidle Nuurey, anigoo imka kursiga ku fadhiya, waxaan kahay dadka u ololeynaya inay doorashadeed maalinteedii ku dhacdo, waayo kursiga aan fadhiyo waxaa ka weyn bisaylka ummadda Somaliland ee dhinaca dimuqraadiyadda ay u qaadayso. Aniga farxad bay ii tahay in hablo badan oo deegaankaygi ay sharaxan yihiin. Hal tusaaleaan i siinayaa: 82 mudane ayaa aan ku soo baxnoo raga, waxaa soo gashay Aamine Cilmi Fariid. Kadibna markii xeerka isasaarka doorashada aan sameynaynay, Aamini waxay ahayd qofkii ugu codkarsanayd ee marka laysku kacan lahayd war kala xishooda, golaha hablo waa looga baahan yahay, hablaha hala taageero, hablahow istaageera. Dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, dee iminka waa wada musharaxiin. Guddoomiyayaasha xisbiyada waxaan ka codsanayaa inay ku xushaan karti iyo aqoon oo duurkan roolka xisbiyadu xoogganaadaan. Waan hambaliyeynayaa in madaxweynaha qaranku iyo guddoomiye Xirsi oo xisbi xaakimkiia ay soo dhaweeyeen in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo.
Sahra Ciidle waa hablaheennii sharafta lahaa ee soo shaqeeyey ee muddada dheer shaqada ku soo jiray. Maantana hadday isu taagtay inay golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka codkiisa doonto, xaq bay u leedahay. Codsigeedina way idiin dhiibtay, go'aankana idinkaa laydinka sugayaa, garabtaaggii ay idinka dalbatay idinkaa laydinka sugayaa. Aada iyo aada iyo aadna waan mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeya haddii uu khayr kuu yahay. Waxaan sidoo kale aada iyo aad u bogaadinayaa beesha soo xushay ee u garatay inay maanta noqoto xildhibaanka ku metelaya golaha. Waxaan leeyahay uun codkiina la raadiya oo kala shaqeeya oo ku tabca oo sidaa u soo xesheen insha Allahu tacaala dhexda ugu xidha.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay musharax saxafiye Sahre Ciidle Nuur.
Aad baad u mahadsan tihiin. Salaanta iyo naxariista Ilaahay iyo nabadgelyo dhammaantiin korkiina ha ahaato. Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waxaan si Mug iyo miisaanle ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka, salaadiintii Somaliland oo aan maanta waxba ka maqnayn ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Minbari ilaa galbeed, dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankoodii dhaqanka xubno matalaya golaha ayay nagula sugan yihiin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin bahda dhaqanka. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland tahay madaxdii xisbiyada aynala jooga, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, afhayeenka xisbiga Kulmiye waa Cabdinaasir Buuni. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maayarka Gabiley, maayarkii caasimadda mar dhow inoo iman doona Hargeysa, dhammaan wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka ee kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba ka socda, golayaasha deegaanka ee Hargeysa iyo Gabiley oo sigii mug iyo miisaanlo uga soo qayb galay, urur weynaha Nagaad amaba dalladda haweenkee Nagaad oo iyadu soo casuuntay hablihii kale ee musharaxiinta ahaa oo iyaguna goobtay qaarkood inagula sugan yihiin, dhallinyarada, aqoon-yahanka oo ay horkacayaan guddoomiyeyaasha jaamacadaha Armas, New Generation, Hargeysa iyo weliba jaamacadda Alfa. Dhammaantiin waxaynu iyagana si gaara ugu mahad celinaynaa ururada bulshada rayidka ah, hadday yihiin saxaafadda oo ururadii kala duwanaa ee saxaafaddu ay nagula sugan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo si mug iyo miisaanlo uga soo qayb galay bulshada naafada ah ee dhinacyada kala duwan ka socda. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.